Assalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Maanta halkan baan joognaa. Xalayto xaggaas ayaan seexanay, xerada geela agteeda. Waxaan ku uri maanta geelan ayuu muuqaalkeenu ku saabsan yahay. Deniyow, imanka waynu maalaynaa, intaasoo halaadba waa la maalaya. Waxaan ku uri xaggaa xerada, xaggaa ninkaa soo socda ku taalashadiisa ayaa laga soo bilaabayaa, tanaa ku xigaysa, xeradaa kale iyaduna ku xigaysa. Marka waxaan ku uri dee muuqaalku hadduu soo gaaro waa inaad fogeysaa, xaqiisa aad siisaa. War heedha, kuwani waa nirgihii. Halkana halii dhalay baa jooga, nirgahan hooyooyinkood baa jooga. Maxaan ku dhahdaayey? Marka adhowto dee halkan baa lagu maalaya, halkan dibadda ama gudahoodaasa lagu maalaya. Marka waxaan soonaynaa xeradaa geela raggu joogo ayaynu tegaynaa, waynu la soo maalaynaa geela. Waxaa la yidhi raggu waa ciidane, dee inamasha rag geel la soo maalanay. Iminkaynu ku dhaqaaqaynaa hawsha.
Weelka lagu sameeyay yar leedhe.
Xaggaas istaago adiga, anigay ku qabaan. Waa shaqa socda, shaqo shaqo, rag waa shaqo, rag waa shaqo.
Xabadda xabadtaysa maaha.
Caana waa laga soo daba tuuray.
Waar enough, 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 enough.
Waaryaadhe, bahalkan maqaarsaar baa la yidhaahaa. Hashi ilmaheedu ka baktiyo ayaa la ursiinaya, kadibna way magawaysaa. Bal idinku filinkaa ka warrama, Ilaahay amarkiisa ilmaheedii bay moodaysaayo. Deetana waxaan ku uri saasay ku magawaysaa.
War saaxiib geela, sababta jeega weyn ee baaldigaa loogu lisay aan idiin sheego ee hadhuubka loogu lisi waayey. Sababta hadhuubka loogu lisi waayey waxaa weeye hadhuubku ka size yar yahay baaldiga, marka markiiba wuu buuxsamayaa. Sidaa awgeed baa loogu lisayaa baaldiga oo hadhuubku dee markiiba wuu buuxsamayaa. Marka geelna waa geel caanihiisa la iibiyo, magaalada agteeda ku xaraysan, Burco agteeda ku xaraysan. Marka waxaan ku uri dee hadhuub lagu lisi kari maayaba.
Wareedhe, dee marba xelaan tegaynaayo. Waxaan ku uri anuguna muuqaal baan doonayaa qurux badan inuu iga soo gudbo. Gawdhe, xeradii aan geela ku maalaynay halkaa waata halkaa ka muuqata. Waxaan ku uri Labadan xeruun baan joogjoogaynaayo, waxaan ku uri labadan xeruun baan joogjoogaynaayo, muuqaalku iska dhammaanaya magti. Maxaan ku dhahdaayey, dee xog fara badan ayaa halkan ku duugan. Waxaan jeclaan lahaa inaad halkan timaadaan. Weliba halkan iminka ku xaraysan afar halaadoo dhalay, afar halaadoo dhowaan dhalay baa ku xaraysan iminka, ma garata? Marka waxaan ku uri halkaa laba nirgood halkaa ku jira iyo kaa iyo midkaa halkaa hashaa jaqaya weeye. Marka geela badankiisa iminka muu dhalin, iminka afartaasun baa dhalay. War xero walba dee nirgahaasaa ugu xaraysan, saasay u kala xaraysan yihiin nirgaha iyo halahu dee. Yaa ilaan haddii la isku sii daayo way isjaqayaane, iminka way ololayaanoo dee waxaan ku idhi hooyadood bay leeyihiin noo sii daaya aanu jaqnay yaa. Waar talaba inaa iscaddeeyo in kale, waxaan is idhi inaa iscaddaysiyo in kale ku kala warsanayaan. Waan iska leeyahay xooluhuna urtuu isku fahma, dadkuna garashada guudde. Koortan magaceeda soo sheega, koortan waxbaa iska soo tiraahan mar walba, koortan magaceeda soo sheega. Waar heedhe, halkaasoo ahayd meeshaan xalay seexanay baa koodhkii soo dhigtay niyow. Xoogaa dhaxantii baa yara badi moogti. Marka waxaan is idhi bal koodhka iska soo yar dhigo fresh, maxaan ku dhahaa, yara dareentay. Waxaan ku idhi saaxiib, neefku markuu saasoo kale u xoqanayo sanka maarag, shilin baa kaga jirta, shilin awgeed ayuu saa u xoqanayaa ee wax kale maaha. Dadka qaar baa mooda inuu samboor qabo neefku.
Soconaya.
Wala naasir manasiibaan aqoonin farabar waa.
Soo ogolayn. Inta chance ka faa'iidaystay.
Farabaristii waanay ogolayn dee. Macawistaada kana Cumarow, macawistaada lagu xidhay.
Waar heedhe, xadhigga dabar dambeed weeye, dabar dambeed. Hashii aan maxaan ku dhahdaa ee aqoonin in la liso, hashaan aqoonin ayaa lagu baraa kawdhe. Siday u xidhan tahay baa hadhowta laga furaa aa yaroo iyadaa iska taagnaata marka dambe. Hashani neefkaasa dhashay marka oodaasaa u dhaxaysa waan ku soo daayaa, soo maaha?
Meel halisaad martay.
War heedhaa, geela maalitaankiisii qaybtan baa socota, qayb ka midna waa la dhameeyey. Waxaan ku uri qaybta halkaa ee saaka la bilaabay videoga qaybtii ugu horreysay aan ku bilownay iyada waxaan ku uri waa la dhameeyey, markaa waa la sii daayey. Markaa waa adiga arko, nirgii baa laga kala reebayaa. War heedha, geeli qaybtii la maalay way fusho, wata halkaa sii socota. Qaybtii nirgahaydna waa taasoo halkaasay ku hadhay oo maxaan ku dhahdaa waa la ka reebayaa. Ka reebku waxa weeye nirgaha laga reebayaa, maanta o dhan baa la kala ilaalinayaa, halaha ayadaa lagu haynayaa. Waxaan ku idhi nirguhu markay kuwana dhamcaan unbaa la sii deynayaa, marka kuwana dhamcinanaayana marsha. Iminka saaxiib yaal, waxaan ka yimi geelii baa xaggaa kaga soo hadhay, waan yaro dhamciyo, waddadaas yar baan raacnay, marka xaggaasa kaga soo hadhay, waan yaro fogeeyey ilaa waa ka reebe. Nirgiina waa kuwan. Nirgu markii hore way ololayeen, iminkana ololi maayaan. Sababta markii hore way ololayeen ma kuu sheegaya? Sababta markii hore way ololayeen waxaa weeye hooyooyinkood horta way arkayeenoo inay meesha taagan yihiin way arkayeenoo dee way u ololayaan. Yaa adba hooyadaa ku ag taagan ka aamusi maysid. Sidoo kale caanay dee hamuun qabeen, laakiin imanka caaniina way cabbeen, hooyooyinkoodna way maqan yihiin, saa awgeed bay u aamusan yihiin. Imanka dhir bay doonayaan inay cunaan, saad arkaysaanba dhirtan ay doonayaan inay cunaan. Dee adigu caanihii iyo dhirta ayay iska cunayaan, adigu way isku goosanayaan wixii, waxba kuma garatide, ma garat. Marka imanka marka geela kale la sii daayo, geela kale marka la sii daayo ayaa maxaan ku dhahdaayey ayaa iyagana la sii daynaya, nirgaha kale la isku daraya. Marka waxaan ku idhi markay saasi dhacdo waa la kala ilaalinayaa.
Waar heedhaha, bahalkanaan idiin sheegaya, bahalkan waxaan ku jira waa biyo. Waa halka geeljiraa biyuhu ugu jiraan. Qarbad baa la yidhaahaa, gaari baa lagu soo qaadaa. Marka waa qasabad alaasaa laga furaa, deetana biyaha ka soo socda. Waa saad og tihiinba, geeljiraha ma garanaysaa, cuntadiisu waa shaah iyo caana, ma ogti? Shaahi baan iminka dabka saaranaa, caanana waynu cabbaynaa. Waxaan ku idhi dee niyahow, cunto kale ma jirto. Yaa reer magaal.
Maxaad karinaysaa, saaxib?
Yaa, shaah baanu karinaynayo.
Ma shaah baad karinaysaan?
Yaa, cunto kale ma jirto inaaye.
Caanihii geelu caan ma leeyi?
Geelu caana waa leeyahay, laakiin annagu waxaanu cunnaa danu geeljirayaasha nahay halkan jooga. Caanaha geela iyo maxaan ku dhahay shaahaasoo keliya, wax kaleba annagu halkaan ma marinaba.
Walle ma lagu noolaa?
Shaahana xaraaradaan iskaga goynaa. Caanaha geelana waxaanu isticmaalnaa tamar ahaan.
Caanaha geelu nafaqa may galaan aan cunto iyo Makaa kaafii karaan?
Uma dhawaba. Haa, uma dhawaba.
Waa kaga filan yihiin.
Haa.
Haye.
Iyo waa sidaa.
Meeqa bilood?
Bulshada magaalada joogta waxaan leeyahay oo meesha iska kiniyo.
Imise bilood buu geelu meesha degan yahay?
Ya, wallaahi ilaa aduu 2 bilood imika u yaallaa.
2 bilood buu yaallaa.
Haa.
Xaggee ka soo guurteen?
Marka dee xaggaa hawdkaan ka soo guurnay.
Dhulku geeda ma leeyi?
Aad iyo aad, idinka arkatay nimcaa ka dhacday.
Haya, waryaa waad wacantihiin, hidiya dhaqankii baa haysataan.
Aad iyo aad.
Halkiina kaga hay.
War heedhaha, shaqadii way soo dhammaatay. Bartii aan xalay seexannay baan kusoo noqonnay. Waa iska caana cabbaynaa. Waxaan ku dhahdaayey, caanahaanu iska cabbaynaa. Dee shaqooyin badan ayaanu qabanay, ma ogti? Markaa waxaad samaysaan idinkuna saa u yar qabo. Kan cabad way marka caanaanu iska cabbaynaa. Wallahi way dhadhamayaan, wallaahi. Yaa nin macaan be. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa bal heedhe dee, bal niyow muuqaalka iga fogeeya, muuqaalku waa iga intaase, iga intaa weeyaane. Mar haddaan caana arko miyaaban xasuustaaba waxba.